Odaygu waa cod dheeraya, laakiin ma lay maqlayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin, ee ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu. Waxaan kaloo salaamayaa xogayaha, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Michael Keating, oo maanta inala joogo, shirka nagala soo qayb galay. Sharaf weyna way noo tahay inuu runtii noo yimaado, isagoo aan rajaynayo in ay tahay waktigiisii oo sii dhammaanaya inuu annaga noo yimaado, shirkana nagala soo qayb galo, nalana ogaado ajandayaasha iyo qodobada xasaasiga ah ee dhabta ee lagaga hadlaya shirkan. Waa uu mahadsan yahay ka soo qaybgalkiisu. Intiina kale ka soo qayb gashay ee xubnaha golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waan idin soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin ka soo qaybgalkiinu. Marti sharafta kale tirada badan ee ka soo qayb gashay iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo soo dhoweyntii wanaagga badnayd, quruxda badnayd, walaaltinimada iyo soomaalinimadu ay ka muuqatay iyo shucuurta wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen, mar walbana ay nagu soo dhaweeyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Taas way sababta keentay Kismaayo inaan ku soo laalaabano oon meel kale aadi weyno. Waxa weeye runtii wanaaggaas tirada badan waa ka mahadnaqaynaa. Sharafay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimahaan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Sida Axmed ka sharqamiyey hadalka intiis adkeyd isagaa yidhi, wuxuu shirkani ku soo beegmay waqti xasaasi ah Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo siyaasadda labadaba. A critical stage ayay Soomaaliya maraysaa. Marxaladahaas noocaas oo kala guurka ah waxaa loo baahan yahay runtii si adag indhaha in loogu hayo, si dhowna looga warqabo. Taas ayaa keentay marka shirkan inuu hadda aan ku qabano Kismaayo oo la isugu yimaado. Shirku wuxuu diiradda saari doonaa arrimo muhiim ah. Arrimahaas waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye waxa ka dhexeeya dowlad goboleedyada, waxa ay wadaagaan, danahooda khaaska ah oo gaarka ah. Midna waxaa weeye midda dowlad goboleedku ay la wadaagaan dowladda dhexe iyo ajandaha Soomaaliyeed labada. Dabcan waxaa jira amuro u khaasa oo interstate relationska ka dhexeeya dowlad goboleedyada. Midna waxaa weeye taas oo hoos imaanaysa tan guud ee caamka ah ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii la soo dhaafay ayaa lagu aasaasay madashan Kismaayo, magaaladan hoolkan. Waxaan marka isweydiinaynaa maxay CIC soo kordhisay, maxaa noo qabsoomay muddadaa sanadka ku dhow ee la soo dhaafay, maxaa ina ka dhiman oo aanu tabaynaa inay naga nusqaameen, iyo wixii loo aasaasay CIC ma ka jiba gaartay oo ma gaartay goolkeedii ee ahaa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wax kaloo hadda la isugu imaanayaa ma jiro, dadkan wax kaloo ka dhexeeyaan ma jiraane, waxa weeye dan Soomaaliyeed unbaa laga hadlaayay. Marka iyadana ujeedooyinkii laga lahaa laga gaaray wey. Sidoo kale waxaan rabnaa shirkan in lagu lafaguro oo laga hadlo wadahadalladii, heshiisyadii iyo ballamadii shaqo ee aan wadagallay dowladda dhexe, sidaa hadda Axmed ka sharqamiyey, iyo beesha caalamka labadaba. Maxaa nooga qabsoomay? Waa lasu yimid, waa la shiray, February waa la shiray, ilaa wixii ka dambeeyey shirar badan baa dhacayay oo Marna u dhexeeyey annaga dhexdayada ahaa, marna dowladda dhexeeye annaga ahaa. Marka waxyaabaha lagu ballamay oo tiro badan, wixii laga ballamay maxay u fuli waayeen? Maxaase ka fulay? Hadday fuli waayeen, ma waxay ku fuli waayeen si ku talagal ah, mise waxay ku fuli waayeen si kama aho duruufo kale ayaa yimid oo dhacay? In la isweydiiyo waa lagama maarmaan, sida aniga ila tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inkastoo dastuurkeedu uusan dhammaystirnayn oo qabyo qoraal uu yahay, haddana provisional constitutionkaas wax badan buu dhigayaa. Sideedana haddii Soomaalidu waxa lagu heshiiyey oo qoran iyo letter iyo spirit labadaba siday u qoran tahay iyo si niyadaba haddii loo rabo in la dhaqan geliyo, horta laysma qabto, layskamana hor yimaadeen, laysmana tuhmeen. Soomaaliya marka nidaam bay qaadatay. Nidaamkaas waxa waa nidaam federaal ah, waa nagu cusub yahay oo baranaynaa, laakiin waxaa la rabaa si niyada in loo qaato, waxaa la rabaa daacad in laga noqdo. Nidaamkii marka wuxuu samaynayaa awood qaybsi, yani waxaa la qaybsanayaa sharing power, sababto aad nimanka halkaan fadhiyaahi dhul dhan iyo dad badan bay dal bay joogaan, mas'uuliyad baa saaran, culays baa saaran, mid dhaqaalaa saaran, mid amni baa saaran, mid siyaasiyaad baa saaran, mid ijtimaaciyaa saaran. Waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo nabadgelyo iyo jidad iyo horumar baa laga rabaa. Maadaama marka mas'uuliyaddaas tirada badan ay saaran tahay oo ay awooddii dawliga, yani mas'uuliyaddii dowladeed, responsibilitygii ay in badanoo ka mida ay qaateen, awooddii in badanoo ka midna iyaga la jiraysaa. Marka waxaa rabaa in lagu heshiiyo, nina nin gurigiisa kama shaqeeyo, nina nin dulmiimayo uma socdo jagada uu haysta iyo meesha maqaamka uu taagan yahay. Waxaa la rabaa in la isku ixtiraamo, la iskuna soo dhoweeyo, laguna wada shaqeeyo mas'uuliyadahaas systemka uu nafarayo ayaa muhiim ah. Marka waxaan rabnaa in qaab noocaas loo fahmo laguna wada shaqeeyo. Dabcan dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalku xidid maaha, xigaalo maaha, saaxiibo maaha, qaraabo maaha. Waxaa ka dhexeeya waa shaqo, responsibility ka dhexeysa, ummadda loo shaqaynayaa. Marka mas'uuliyadda ummadda loogu shaqaynayo ayaan leenahay saa ha loo fahmo, saa ha loo garto, hana lagu wada shaqeeyo, hana la isku ixtiraamo. Axmed baa taataabtay marka waxyaabaha hadda keenaya in mararka qaarkood uu yimaado kala shaki is afgaran waa. Waxaan rabaa marka waxa lagu shaqaynayo ama dastuur ha noqoto, ka soo qaad la dagaalanka al-shabaabka iyo waddanka in la xoreeyo lana xasiliyo, waa collective responsibility, waa mas'uuliyad ka wada dhexaysa dowladdii dhexe iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalka oo ah meesha ay joogaan, ya meesha shabaab ka howlgalayo iyo ISIS dhibta ay ka wadaan, dabcan dalka oo dhan weeye, meel gaara maaha. Marka collective responsibility weeye, waa mas'uuliyad wadareed naga wada dhaxaysa. Haddii aanna ka wada shaqayna, dee cidna guulaysan mayso, guusha shabaab unbay raacaysaa. Marka saan ula dagaalami lahayn, dalka loo xoreyn lahaa, loo xasilin lahaa, danta guud baa ku jirta inaan marka isla fahamno wixii lagaga howlgeli lahaa oo hadda uu ka sharqeymaya Axmed, oo yani imkaaniyaadkii iyo mechanismkii looga howlgeli lahaana in la isla fahmo waa muhiim oo laga maarmaan. Waa arrimaha amniga markaan ka hadalno. Dhismaha qalabka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, SNA, waxaan ka hadlaynay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan sumad qabin lahayn ee sumad Soomaaliyeed leh baan ka hadlaynay. SNA waa inaan isla fahmna SNA da noocee weeye, kuwa hadda jira oo loo yaqaano miya SNA da dhab tahay? Maxay yihiin ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyada, daraawiishta Puntland, daraawiishta Jubbaland, midda Hirshabeelle, tan South West joogtahay, ayagu yay yihiin? SNA maaha miya? Ciidan Soomaaliyeed maaha miya? Waajibaadka ay ciidankaasi leeyihiin ma laha miya? Xuquuqda kuwaanay leeyihiin sida looga fakerayo in looga fakara maaha miya? Waa muhiim inaan isla fahmno. Haddii kale ma noqonaysee, de waxay noqonaysaa ciidan meel gaara jooga, deegaan gaara jooga, reer gaar ahi inay noqdaan SNA. Saxna maaha. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka. Inaan isweydiiya maa idhaahdo, talow Xalimo Yaray maxay wadaa? Ya Maxay ku fakeraysaa? Waa in heshiis lagu yahay qaabka doorashada u dhacdo. Doorasho waan rabnaa. 60 sano ka hor baa Soomaaliya doorasho ka dhacday, ya, one person one vote, soo ma xasuusataan? Ya, maanta way dhici karta. Waxaan aaminsanaha doorasho inay dhici Soomaaliya ka dhici karto, dadkuna is dooran karaan. Haddaysan dalka ka wada dhici karin, meelay gaaray ka dhici kartaa, degmooyin bay ka dhici kartaa, gobol. Haddii 10%, 20% dalka ka mid ihi doorasho ka dhacdo, waa horumar. Waa aaminsana inay dhacdo, laakiin waana isla fahmnaa qaabkee u dhacaysaa, noocee u dhacaysaa, yaa mas-uul ka noqonaya, ya ma one constituency national ah mise waxa weeye regional iyo state bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo way u baahan tahay, laakiin cid gaara inay la cararto, xafiis gaara la gasho, meel gaara la aadana ma aha, oo waa muhiim. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha federalismka, federalinta dalka. Dalka in uu dhismo, systemkiina la hirgeliyaa la rabaa, devolution of power systemkii lasoo la daadejiyo, ma fahamtay? Uu ka yimaado kor, uu yimaado statekii, stateka uusan ku hakane, degmooyinkii gaaro, localkii gaaro, ilaa meesha u dambaysa. Ma aha inaan idhaahdo aniga Cabdiwali ahaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa federalism, laakiin Puntland ay noqoto dictatoriyad qof gaara keligii iska haysto. Waxaan rabnaa systemka ilaa daadajiyo, dadkuna ay dareemaan. Sababta waxaa weeye federalism micnihiisu wax kale maahee, awoodda dadka in la gaarsiiyo weeye, sovereignty of the individual. Qofka Soomaaliga ahi in uu awood yeeshaa la rabaa, ya, ultimate arbiterka u dambeeya ee mustaqbalkiisa isaga uu noqdaa la rabaa. Taa weeye muhiimad. Wax kaloo aanu u dan leen anagu oon ka rabnahay dalkan ma ay jirto. Fiscal federalismkii, khayraadka dalka soo gelaya, macaawinada dalka magaceeda lagu hel, xaggee aadaa? Ma aad dalka ma wada gaartaa? Yaa qaybsada? Canshuurihii, systemka canshuuraha ma lagu heshiinayaa? Canshuurteebaa u haraysa dowladda dhexe, teebaa gaaraysa dowlad goboleedyada, mideebaa local ah? Ya, see loo qaybsanaya khayraadka dalka iyo canshuuraha ka imaanaya dalka intiisa kale? Qaabkee loo qaybsanayaa? Inaanu ka heshinaa u baahannahay. Khayraadka dabiiciga ah, waddankeenu waddan barwaaqaha weeye, khayraad badan baanu leenahay aan rajaynayno. Waxaana ummad qani ah, dhul qani ah iyo ummad faqriga ku dul fadhida weeye. Waxaan u baahnay inaan ka faa'iidsano, soo saarano. Qaabkee u soo saaranaynaa? Haddaan soo saarno, yaa qaadanaya? Dowladda dhexe maxay leedahay? Waxaasoo dhani waxyaabo muhiim u ah weeye mustaqbalka jiilasha soo socda ee Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyaba. Waxyaabaha muhiimka u ah waa inaanu isku afgaranno oo aanu wax iska nidhaahno oo si dhaba looga doodo, ya, si janawina oo dhaba looga doodo weeye. Waxna la iska yidhaahdo, ceebna maaha, xumaanna maaha. Arrimaha cadaaladda oo kale oo waxaan rabnaa marka mar walba waxaan maqlaynaa oo dhacaysa in la yidhaahdo maanta xeer hebel, xeerkii civil aviationka ayaa golaha wasiirada la geeyey, xeerkii cadaaladda ayaa la geeyey. War maxaan kala soconnaa annagu? Maxaan ka ognahay? Ma cid gaara la ordaysa? Maxay cidda gaar la ordaysaa oo gaara ku helaysaa? Ya, haddii loo ordaa dhulka xaggee la geynayaa weeye? Ya, soo dhulka la keeni mayo? Soo dadka in lagu dhaqa lama rabo? Dadka lagu dhaqi lahaa ma ka og yihiin weeye? Maxayse ka qabaan? In wax la iska weydiiyo u baahan tahay. Ya, systemka cadaaladaan dhisanayna maanta ahi waxaan rabnaa inuu noqdo a living yani document 100-ka sano, 200 sano soo socota Soomaali ay isku maamuli lahayd weeye inaanu ka hadalno. Waxaanu berito u dhiganayna maaha wax ujeedo siyaasadeed oo 2020-ka ama 2024-ka laga leeyahay ma noqonayse. Waxay noqonaysaa wax aanu ka baaraan degnay si ay u noqdaan wax la jaan qaadi kara, ay ku dhaqmi karaan jiilasha soo socda, oo mar walba ah wax nool oo saxa oo la taaban karo ayaanu u baahnay inaan ku hadalno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka shirku waxyaabaha muhiimka ahi, wax badan oo ka mid ihi waxay noqonayaan waxyaabo si adag looga doodo, waxyaabana waxay noqon doonaan waxyaabo iska sahlan aan rajaynayno in ay noqon doonaan. Waxaan rajaynaya marka shirku inuu noqdo shir barakaysan. Ya, odayga wadaadka ku tufay. Marka waxaan rajaynaya shir barakaysan oo Soomaaliyeed inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa shir aanu khayraysano dhammaanteed, Soomaaliya ay khayraysato inuu noqdo, uusan noqon mid ay sharaystaan. Wanaag badan baa kasoo bixi doona, wanaag Soomaaliyeed buuna shirku ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan runtii laba kelmood ka idhaahdo Michael Keating oo ah wakiilka ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, muddo 3 sanaa nala soo shaqeeyey. Runtii waan u sheegay maalin dhaweyd Michael Keating Saddexdaas sano uu joogay marna ismaanan qaban. Mar walbana wuxuu ahaa yani nin aada u dabacsan, runtii aada u fahamsan arrimaha Soomaalida, khibraddiisii horena ay u saamaxday inuu si wanaagsan oo dhow uu noola shaqeeyo haddaan nahay dowlad goboleedyada. Anigana kulley runtii aan si gaar aan u wada shaqaynay. Sidoo kale aan rajaynaya saaxiibaday inay wanaag badan ay ka tirsanayaan. Marka Michael, we thank you for your service and dedication for the betterment of Somalia. We are eternally grateful for your contribution to the peace, security, and development of Somalia. I personally thank you for your contribution for the last 3 years in Puntland and also other federal member states. So please remember that there always be millions of Somalis across oceans and across continents who will be always thinking about you. We wish you the best of success for your endeavors, future endeavors, and thank you for your support and dedication for Somalia. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka golaha, Maxamed Cabdi Waare. Soo dhowo.